Iyada oo laga duulayo dardargelinta iyo sare u qaadidda aqoonta iyo wacyiga macallimiinta Soomaaliyeed, ayuu Guddiga Qaran ee Waxbarashada, Sayniska iyo Dhaqanka Soomaaliyeed uu soo gabagabeeyay tababar 4 maalin socday oo looga gol lahaa sare u qaadidda aqoonta macallimiinta dhigta luqadda Carabiga ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay Dr. Yuusuf Ismaaciili oo u dhashay dalka Morocco, islamarkaana ah khabiir ku takhasusay bixinta tababarada la xiriira baridda hagaagsan ee luqadda Carabiga. Guddiga Qaran ee Waxbarashada, Sayniska iyo Dhaqanka Soomaaliyeed oo wakiil uga ah dalka hay'adaha ka shaqeeya waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee ay ugu horeeyaan hay'adda UNESCO iyo ALICO ayaa waxaa fulinta barnaamijkan kala qayb qaatay oo door muhiim ah ka ciyaaray ururweynaha waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka dalalka Islaamka ee loo yaqaan ISESCO. Tababarkan waxaa ka faa'iideystay 27 macallin oo ka kala socday dugsiyada danta guud ay dowladdu maamusho ee ku yaala gobolka Banaadir. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay Guddiga Qaran, Wasaaradda Waxbarashada, Agaasinka Guud ee Waxbarashada Gobolka Banaadir iyo daneeyayaal luqadda Carabiga ah. Madashan ayaa waxaa ka hadlay Agaasinka Guud ee Waxbarashada Gobolka Banaadir Mudane Cabdifataax Bare iyo tababare Yuusuf Al Ismaaciili iyo Doctor Cabdishakuur oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada.
Luqadda Carabiga waad ogtihiin dacfi xoog lahaa ku dhacay. Luqadda Carabiga tanaafus xoog leh ayaa dalkii waa lasoo weeraray, iyadoo awalba lug ku taagneed taqdiiskeeda Qur-aanka kariimka ah iyo diinta Islaamka ayaanu iyo muqadasa lanaa, yani waana luqadda rasmiga ah labaad. Ma lagu dhaqmo, hal laafitoo ku qoran mar wadadan ma jirto, waxda Inglisha ku qoran, xataa Soomaaligii rasmiga ay lahayd laguma qoro waxba, dowladdu kuma shaqayso.
كما ترون فمجال هذه الورشة هو تعليم اللغة العربية في الصومال، التحديات والحلول. فبادئا بدأنا مع جميع المشاركين، وهم من المسؤولين ومن المدرسين، من مدرسي اللغة العربية في المؤسسات الصومالية، طرحوا عدة تحديات ومشاكل تواجههم في تدريس اللغة العربية. استمعنا إليهم بشكل جيد وحاولنا أن نجد حلولا.
Lafagurkaas marka la sameeyey, waxaa noo soo baxday dhinac kastoo la fiirsho Carabiga maadooyinka ay ku baxaan ardaydu inay ku liitaan. Inaan dhahno waa ka xunnahnay, ma ku fiicno, waxay xumeynaysaa pictureka guud ee islaamnimadeena iyo luqadda Carabiga sida ugu faani jirnay, laakiin waa xaqiiqa ku nool nahnay. Waxaa la rabaa isbeddel inaan abuurno. 25kiina macalin waxaa munaasab ku tihdiin maanta kadib inaad qabataan tababarayaal, tababar aad bixisaan. Waxaad noo tiidiin tababarayaal. Ma hayno qorshihii tababarka, laakiin maanta waxaan haysanaa tababarayaashii.
Waxaa socda dadaallo lagu horumarinayo tayada macallimiinta Soomaaliyeed. Luqadda Carabiga ayaa ah luqadda labaad ee dalka, sida uu tibaaxayo dastuurka ku meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.